Waxaan kaga jirnaa adduunka at least 10kii sano lasoo dhaafay dalka ugu xun adduunka. Anu ma oran karo, iyagu waxay yidhahdaan dalka ugu dulisan, laakiin aan ku soo koobno dalka ugu xun. Macnaheeduna waxay tahay dee waxaan naloo arkaa dad isxadaya iyagu. Ha ka bilaabato dadka dowladda ku jira, ha ka bilaabato dadka shaqaalaha ah. Waxaan ogahay ganacsatadu waa fiican yihiin, weli culturekoodii, culturekii islaamka waa hayaan. Siyaasiyiintu marka waxaa la rabaa inay taas wax ka bartaano. Ninka ganacsiga ah ama ganacsadaha ah, marka uu qofku wax ku darsanayo, wuxuu ku darsanaya qof aamina. Hadduu qofkaas hal mar khayaamana, magaalada ma soo galayo qofkaas. Waxay ahayd siyaasiga marka hal mar la arko inuu wax khayaamayo in siyaasadda laga saaro. Marka anugu waxaan ballan qaadayaa ammaanadaas aad ii dhiibateen oo kan camoolaha ah, indhahala, kan dhagahala, ilmahaas aan dhalan weli, iyo kuwa hadda dhibaatoonaya oo qaxaya oo abaaruhu baabi'iyeen, iyo qofka room, kulli ammaanadaas iyagay ka wada dhexaysaa inaan u ilaaliyo ammaanadaas. Oo qof dowladdeeda ku jira ama magac leh oon ognahay oo ummaddaas shilmay leeyihiin ka qaata, waxaan idinka ballan qaadaya inaysan dhici doonin. Arrinta labaad oo aan pledgekayga ahayd oo aan ballanta ku qaaday oo dadka igu taageeran waxaa ka mid ah cadaaladda. Dalkan wuxuu la burburay oo colaadana haysatee noo haysataa oo qabyaaladda iyo shakiga nagu kala dhex jira na gaarsiiyey waa cadaalad darro weyn. Wuxuu sheegay Aadan Barre Ducaale, wuxuu sheegay golihii wasiirada la magacaabay waa dhab wey. Qof walba wuxuu rabaa inuu iska dhex arko. Waxaa laga yaabaa qofkaas inuusan aqoon, laakiin uu raadinayo qof qabiilkiisa inuu ku dhex jiro. Waxaan idiin sheegayaa, anaa ugu horeeyo madaxweyne ah, anuu qabiil ma lihi. Anugu nin Soomaali baan ahay, Soomaali baa ay dooratay, Soomaalidaan u dhexeeyaa. Qof aan soo dhaweysanayo qabiil ku soo dhaweysanayna ma jiri doono, qof aan qabiil ku fogeynayna ma jiraayo. Prime ministerka markii aan magacaabayay saddex arrimood iyaan ballan ku galnay. Midda koowaad waxay ahayd musuq maasuqa inaan ka fogaano. Midda labaadna waxay ahayd in, maxaan ku idhaahdaa, aan wada shaqeyno oo khilaafaadka iska ilaalino. Tan saddexaadna waxay ahayd in dadka iyo dalka aan u adeegno oo si daacada ugu adeegno. Macnaheedu waxay tahay isaguna qabiil ma laha, qabiilna ka shaqayn maayo. Maxaa yeelay wuxuu matalaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan yuu matalaa. Waa sax, qabiil baa sheeganaya, laakiin waxaan kula taliyey isaga inuusan qabiil sheegan. Golaha wasiirada aan magacaabnay oo aan kulligin taageerin idinka rabno, oo sidii aad yeesheen markaa aad taageerayseen oo aan kambeyn ku jiray oo xildhibaanada aad uga ceyseenna, waxaan idinka codsanayaa wasiiradaas waa sax, qaabka aan wax ku qaybsannaa qabiil ah. Ilaahayna waa naga gudbin doonaa. Waxaan gaaraynaa meel aan uga gudubno oo axsaab aan u gudubno oo laba qof oo walaalaah ay kala tagaan. Intaan ka gaarayno waxaan idinka codsanayaa intaas wasiiraan waa la hadlay, waa la fadhiistay, waxaan u sheegay qabiil ma matalaan. Qabiil qofkii raba inuu qabiil matalo waa inuu noqdo kaaba qabiil. Haddii uu rabo inuu dowladdan ka mid noqdo, wuxuu matalaa wasaaraddaas, wuxuuna u matalaa ummadda Soomaaliyeed, saqiir iyo kabiir. Marka idinka waxaan idinka codsanayaa inaad xildhibaanada wacdaan. Haddii aad iska dhex weydaanna, ogaada wasiiradaas idinma matalaan, wasiiradaas idinma matalaan, qabiilkiina ma matalaan. Markii aan raadinayay prime ministerka yaan dad la hadlaayay kala duwan. Waxaan ku idhi qofkii hadda igu imaanaya inaan u magacaabo qof qabiilkiisa ah, waxaan ballan idinkaga qaadayaa ninkaasaan magacaabi doono inuusan waxba idin tari doonin. Marka waxba hadda ha u loobigareyn qabiilkiin. Qofkaasi wuxuu wax u tari doonaa Soomaaliya, waqti has kaga luminina. Hadhow ha igu soo noqonina, ha odhan ninkii waxba nama tarin. Maxaa yeelay mabda aan ku shaqeynaaba Soomaalinimo ah. Marka wasiiraduna waa noocaas, ku shaqayn maayaan, mana qori doonaan, xaqdarrana kuma qori doonaan, qofna ma fogeyn doonaan oo aan qabiilkooda ahayn. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad qof walba oo Soomaaliya waa garan karaa Maxaa yeelay weli xanuunkii waa nahayaa 26da sano oo shakiga ahaa oo kalsooni darrada ahaa oo qofkii meel la geeyaba markiiba uu eryaayo qofkaan ku qabiil ahayn, markiiba uu ka soo buuxinayo dadkiisa. Wallaahi bilaahi inaysan dhicin, anaa idiin sheegay. Hadday dhacdana ninkaas wasiir ummadda Soomaalida u noqon maayo. Marka qabiilkiis meel ha ka raadsado. Waxaan ballan qaaday oo kale markii lay doortay inaan shacabka la hadlo. Caleemisaarkii baan kula hadlay, waxaan jeediyey warbixin dheer oo aan taabanayo meelo kala duwan, hadday noqoto arrimaha gudaha ee dhaqaalaha, hadday noqoto ganacsiga, hadday noqoto la dagaalanka argagixisada, hadday noqoto arrimaha dibadda, oo aan ku sheegay annagu waa ixtiraamaynaa dowladaha dariska ah, waa ixtiraamaynaa caalamka, iyaguna waxaan ka rabnaa sidaasoo kale inayna ixtiraamaan oona tixgeliyaan oo nala shaqeeyaan. Speechkaas speech ballaaran oo ummadda Soomaaliyeed aan kula hadlayo ahaa. Waxaan ballan qaaday inaan keeni doono ra'iisul wasaare hufan oo wanaagsan. Muddo 15 beri dhexdooda ah yaan ku magacaabay. Meesha dastuurku uu ii siinayay inaan ku magacaabo 30 casho. Runtiina waa markii ugu horreysay intaan ogahay 15 casho gudaheeda lagu magacaabay ra'iisul wasaare. Isagana waxaan kula dardaarmay inuu 15 casho gudaheeda ku magacaabo golihiisa wasiirada, laakiin qabiiladii baa dhibay. Marka waxay ku qaadatay 21 casho. Markaasaa waxaa la leeyahay waa daahdeen. Maxaa yeelay madaxweynuhu wuxuu leeyahay 30 casho inuu ku magacaabo ra'iisul wasaare, isagana wuxuu leeyahay 30 casho oo kale inuu ku magacaabo golihiisa wasiirada. Waa 60 casho. Waxaan ku magacaabnay 15 casho oo tayda ah iyo 21 casho oo tiisa ah. Markaasay dadku waxay leeyihiin, "War maxaa qabanaysaan? War ma hore u socotaan?" Marka waa dhab weeye, waxaan ku jirnaa waqti urgent ah, sense of urgency aan ku jirnaa. Waqti badan baa naga lumay. Waxaan rabnaa waqtigii lumay inaan dib u soo celinno. Sidaas darteed Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey inaan dadka aan xulanay, aan ku xulanay. Anugu dad badan oo waxaa jiray asxaab aan ahaa oon jeclaa, laakiin ballanteeda horaa waxay ahayd inaan ka shaqeeyo danta dalka iyo dadka. Qof kasta oo siyaasi oo yidhaahdo, "Warniyow, ninkaan iga qabana, aniga hay fiiriyo," hal qof oo saaxiibaan nahay meesha kuma jiro. Marka sidaas runtii waxaa noogu suurtowday inaan magacaawno dad wada hufan oo wada jaamiciyiinah oo kulli khibrado wada leh. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu hawshooda u fududeeyo. Waxaa laga rabaa ma aha in la ansixiyo keliya, waxaa la rabaa dadkaas in lala xisaabtamo, oo haddii ay shaqayn waayaan mooshin yaan la odhan, laakiin maxaan ku yidhaahdaa, constructive criticism waxa la yidhaahdo naloo soo gudbiyo, la yidhaahdo wasiirkaas dhalilahaasuu leeyahay. Waxaan ballan qaadaynaa wasiirkaas hadduu toosi waayo inuusan nala sii shaqayn. Maxaa yeelay annagu waxaan ku shaqaynaa danaha shacabka Soomaaliyeed iyo danta guud yaan ku shaqaynaa, ee qof gaar ah aan danihiisa u fulinayna ma jirto. Walaalayaal, Ilaahay amarkiis waxaan idiin sheegayaa wax yaab leh. Maalintii aan magacaabnay golaha wasiirada, maalintii ku xigtay roobab baa bilowday oo weliba gobollada waqooyi ka bilowday. Maanta iyo shalay waxaa lii sheegaya meelo badan inuu ka da'ay. Marka waxaa laga yaabaa golaha wasiiradu inay khayr la yimaadeen. Idinkana ducada noo badiya in Ilaahay uu na qaboojiyo, roob badan noo keeno, si dhibka na haysta oo abaaraha ah uu nooga dulqaado iyo colaadda weliba. Waxaan runtii rabaa inaan u mahadceliyo dowladda Kenya iyo madaxweynahooda iyo shacabkooda sida diiran oo wanaagsan oo runtii aniga iyo wafdigeena naloo soo dhoweeyey. Runtii waxaa meeshaas ka muuqata inay diyaar u yihiin in la furo page cusub oo ku dhisan mutual interest and equal footing. Macnaheedu waxay tahay dad isxushmeeya, runtiina diyaar u ah inay wada shaqeeyaan, ku wada shaqaystaan, iyagoo danaha dalkooda eegaya, maslaxadda dalalkooda eegaya, inaan isku soo dhaweyno maslaxadeenna, oo ay ka mid tahay inaan furno xiriirkii isweydaarsiga dhaqaalaha inaan furno. Taasi waxay keentay madaxweynihii shalay aniga isaga inaan press conference sameynay, uu ballan qaaday in uu furo diyaaradihii isaga gooshayay tooska, maxaan ku idhahdaa, ay ahaan jirtay Xamar iyo Nairobi, in dib loo soo celiyo.
Waan ka xumahay dadka reer Wajeer, waxaa laga yaabaa xoogaa economic hardship inuu ku dhaco, laakiin runtii dadkii Soomaaliyeed waa rafaadeen. Maxaa yeelay waxay mareen agony bay mareen iyo dhib bay mareen inay soo maraan Wajeer, ayna maraan the same process ay maraan markay ay yimaadaan Nairobi. Marka taasi waxay fududeynaysaa isu socodka iyo ganacsiga labada dal. Intaas waxaa dheer in aan isweydaarsanno runtii aqoonta iyo tababarada iyo maxaanku idhaahdaa iyo waxyaabo badan inaan isweydaarsanno. Sida la sheegayna xuduudkii waa furnay oo dadku waa isu gooshayaa, ganacsigu waa labada dhinacba waa isaga gooshi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka meeshaas runtii waxaa ka soo baxay oo aanan sii xoojin doonaa insha Allah xiriirka labada wadan oo runtii ku dhisan, saan sheegay, maslaxadda labada dal oo xushmad leh. Taasna waxaan aaminsanahay iskama imaane, waa howl aad qabateen horay oo aad uga shaqayseen. Maxaa yeelay afkiisu wuxuu iga sheegay Soomaalida halkan joogta inay yihiin dad fiican oo sharaf badan oo runtii dalkan dhaqaalihiisa kor u qaaday oo dad shaqaysta ah yuu ii sheegay. Marka taasi macnaheedu waxay keentay inuu xushmeeyo dalkii aad ka timaadeen. Waan uga mahad celinayaa majority leaderka Aadan Ducaale iyo raggiisana aad iyay uga shaqeeyeen runtii hawshaan inay fusho, oo hawshaan ma ahayn hawl iska dhacdee, waxay hawl horey looga shaqeeyey. Marka waa kaaga mahad celinayaa Aadan. Ganacsatada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalayaalow, dal aan dhaqaalo lahayn ma shaqayn karo. Anigu waxaan la imaanaya ammaanadii inaan la tartamo dalka ugu hufan oo ugu fiican oo la yidhaahdo Denmark. Yaan rabaa inaan la tartamo markay noqoto hufnaanta. Meesha aan kaga jirno 176, wax naga hooseeya ma leh. Marka waxaan isku dayayaa meel kore inaan keenno. Si aan u keenno hadda waa inaan helno dhaqaale aan maamulno. Ganacsada waxaan ka codsanayaa marka rugta ganacsiga halka nala jooga iyo ragga naga maqanba inay dowladda taageeraan, oo awal haddii shaki ay ka qabeen wixii ay dhiibaan in meel kale la marsiinayay, ballan baan kaga qaadayaa dhaqaalahaasi in sidai ay tahay in loo maamulo oo qof shaksi ah uusan si xun ugu takrifalin. Laakiin dee maxaana nalagu xisaabtamayaa haddii aan waxba loo dhiiban? Waxaan ka codsanayaa ganacsatadu inay u horumaraan, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inay canshuurta bixiyaan. Dalkan budgetkiisu, Aadan Ducaala ii sheegayay, wuxuu ii sheegay $100 bilyan weeye sanadkii bisha dowladdooda. Meesha annagu ay ka tahay inaan sheega ma rabo, $300 milyan. Marka waa dhaqaale runtii lagu maamulo hal iskuul. Soo ma garan? Yaan rabnaa waddan dhan inaan ku maamulno. Macnaheedu ma ah dhaqaale la'aan inayna hayso, dadkii baan bixinayn canshuurtii. Dadku hadday canshuurta bixiyaan oo dowladdooda kalsooni siiyaan oo ay aaminaan, waxaan aaminsanahay dhaqaalaheen inuu gaari karo 20 bilyan iyo ka badan. 20kaas bilyan oon la xadaynin way ka baraka badan tahay 100ka bilyan. Marka saan aaminsanahay. Marka ganacsatada waxaan ku boorinayaa Ilaahay dhaqaalaha idin badiyo, waxaa haystaan waxaa Ilaahay idinkugu daro, laakiin in dowladdiinna aad maxaan ku rahdaa wixii ay idinka mudan tahay oo canshuurah aad siisaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Soomaaliya. Marka dalkeenu waa dal kheyraad badan. Waxaad arkaysaan oo naloogu dal wareegayo macno darri maaha. Wax badan yaa Soomaaliya yaalla. Soomaaliya waa dal qani ah, hadday noqoto oil and gas, hadday noqoto mining, hadday noqoto waa wax dhulka hoostiis ku jira oo haddii aan caqli la imaanno dowlada dadka Soomaaliya imaanaya oo investment ku sameynayana waa inay helaan dowlad aamina. Ogaada, dowlad tuugaha cid wax ku darsanaysa ma laha. Waxyaabaha ugu horeeya oo adduunka kuu soo jiidaya investment waxaa ka mid ah dowladdan corrupted miya. Corruptionkan waxaa keenaya qof iimaan la oo aan patient lahayn oo aan sugi karin waddanka horta inuu qani noqdo, oo raadinaya cut wax la yidhaahdo iyo commission fee. Qofka markuu arka marka la yidhaahdo cut keen, wuxuu leeyahay meeshan haddaad bilyan geliso hadhow maxaa lagu weydiin doonaa? War waxaan waa tuuge, waxba ha iska gelin meesha.
Laakiin markuu arko in fakarka uu aaminsan yahay oo dowladihiisa ay ku shaqeeyaan uu kaa dhex arko, wuxuu leeyahay dalkani waa dal aad aamini karto. Systemka hadda aan bilownayna oo dimuqraadiyadda ahna waa haysanaa, oo dee rule of lawga ah oo la isdacweysan karo, adduunka la isku dacweysan karo. Marka haddaan la imaano ammaano iyo dimuqraadiyad oo clean ah, uusan qofna design garaynayn election si ugu soo noqon lahaa. Midda kale aan idiin sheegaya waxay tahay, anuma design garaynayo sidaan kusoo noqon lahaa, maxaa yeele 4 sano inaan noolaan doono in kale ma aqaano. Waxaan se ogahay maanta inaan shaqayn karo. Maanta shaqadan qabto haddii aan kusoo noqon karo waa alxamdulilah. Haddaan kusoo noqon waayo, qof iga fiican la helana waa kasii fiicanta, laakiin qof design garayn kara election ma jiro. Waxaan ka shaqaynaynaa dowladdeennu inaan maanta shaqada qabanno noo taalla. Berri ma aha, berri waa plan garaynaynaa, waa qorsheynaynaa, laakiin shaqada maantaan qabanaynaa. Marka shaqadaas waxay noo lead garaynaysaa marka dadku inayna aaminaan, caalamkuna ay wax nagu darsadaan. Saas darteed caalamku markay investment keenayaan, muhiimku waxay tahay inay kaa dhex arkayaan inaad tahay aamin, dowlad clean ah oo transparency leh oo accountabilitygeedu meesha ugu sarreysa u yahay, dimuqraadiyad iyo sharcina ku dhisan. Labadaasna dee waa labadii aan u dhaaranay oo aan dhaarta u marnay oo ay tahay khasab inaan fulino. Dalkeenu waa qani. Waxaan idiin sheegayaa in ummad Soomaaliyeed ee gaajo u dhimato ama cunto dibadda looga keeno runtii waa dadnimo xumana haysata, waana sharaf xumo iyo magac xumo runtii aan leenahay wey. Soomaaliya waxay leedahay, markaan idiin sheego, 8 milyan oo hektar oo aan u baahnayn fertilization best, aan u baahnayn wax, maxaan ku yidhaahdaa, dhulku waa fertile weeye, uma baahna in sun iyo bacrimin uma baahna, ha bacrimin uma baahna. Marka waxaanan ka beeranaa oo keliya wax ka yar 100 hektar. 8 milyanna diyaar iyo noota oo labada webi dhexdooda ah oo diyaar oo haddii mirihii lagu tuuro horey ay ka soo baxayaan. Waxaan leenahay bad aad u dheer iyo sidii shalay uu sheegay, maxaan ku rahdaa, qof baa sheegayay, madaxweyne ku-xigeenka yaa wuxuu lahaa waa meesha keliya badda Soomaaliyeed ee malaaygu uu doqonnimo ku dhinto. Meel kale adduunka malaay doqonnimo kuma dhinto, dadkeenuna gaajay u la'aanayaan. Marka waxaa la rabaa malaaygaas intuusan doqonnimo u dhiman inaan adduunka u suuq geyno. Waxaan leenahay xoolo fara badan, waxaan leenahay xoolo fara badan. Intaas marka la dhaafo, haddaan caqli la imaanno, dalkeena macdinta ku jirta wax caadi ah maaha. Meesha strategically adduunkaan kaga naalanna meel adduunka nala mid ah ma jirto. Waxaasoo dhan waxay nooga hallaabayaan runtii dowladdaa la rabaa inay tahay dowlad hufan oo wanaagsan oo capacity la timaada iyo shaqo wanaag la timaada, oo waxaan cudurkaasuu sheegay Aadan Ducaale oo qabiilka ah wax jira ma aha. Anaa idiin sheegaye, wax jira maahee. Haddaan baadiye uga soo tagno oon magaalo nimid, waxaa la rabaa inaan sidii caalamka iyo adduunyada horumartay ay u nool yihiin inaan u noolaanno oo aan ku shaqayno. War yaa noogu wanaagsan, yaa wax qaban kara, yaa noogu daacadsan, yaa Ilaahay ka baqaya? Laakiin haddaan ku qaadanno intuu Cali cuni lahaa, maxay, intuu Cali cuni lahaa baaniyaal, intuu baaniyaal cuni lahaa Cali ha beesaysto. Haa, intuu baaniyaal cuni lahaa Cali ha beesaysto. Macnaheedu waxay tahay kan kugu doqonsan noolee oo wax sii. Haddee qof doqon ah oo wax matara ah oo tuuga kuma noolayn karo, maxaa yeelay isagaa tiisii gabayba. Marka annagu waxaan idinka ballan qaadaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan sidii aad nagu doorateen 40 sano soo socota inaan waxba iska bedelin insha Allah. Waana la caayi karaa, waa dhab, dadku isku mid maaha, dad aan fiyoobeyn yaa nagu dhex jira oo qaarkood dowladnimada si kale u fahamsan ama si kale wax u arka. Annagu ma diidayno criticism, waa okay, wax dhibaato ah annagu ma aragno. Weliba waxaan u arkaa inay tahay wax lagu saxaayo. Markaa og tahay adigu in wax lagaa sheego, waxaad leedahay war waxaas ama wax ka jiraan, balbaar dhib uma aragno. Ugu dambeyntii waxaan idinka codsanayaa, walaalayaalow, aan isu gurmanno, aan iscaawinno. Dadkan baaba'aya Soomaaliyeed oo abaaruhu haligeen oo dhibaateeyeen oo xoolaha ka dhammeeyeen, waxaan idinka codsanaya inaan jeebabkeena u furno. Qof walba wuxuu awoodi karo uu ku tabaruco.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.